8 bilood oo lagu jiray dagaal laga dhaxlay dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed iyo sidoo kale barakicin. Shisheeye ayaa ku guuleystay in la hor istaago hadafkii iyo yoolkii la higsanayay ee ay u dhinteen wiilal Soomaaliyeed, kuwo badanna ay u naafoobeen. Xukuumadda Dooxa ee dalka Qatar ayaa guud ahaanba hor istaagtay tallaabo walba oo Soomaaliya ay ku gaari lahayd istiraatiijiyadda nabad buuxda. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb like saar. Intaanan warbixinta gudagelin. Warbixinteennan waxaan ku dul istaagaynaa sababaha keenay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 8 bilood oo lagu jiray dagaal culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac, dal iyo dibadna dadka Soomaaliyeed ay higsanayeen in la gaaro xasilooni waarta, lasoo afjaro ururada hubeysan, islamarkaana guud ahaan dalka laga saaro, laysku furo gobolada, deegaanada iyo degmooyinka kala go'doomay, ayaa waxaa soo ifbaxday in madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in uu wadahadal uu la furayo mid ka mid a garabyada hubeysan. Waxaana jira istiraatiijiyado badan oo shisheeye islamarkaana guuleystay, kuwaas oo aan ku dul istaagi doonno warbixinteennan iyo sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu qasbay. Marka hore, haddaanu dagaalka dib u jalleecno, howlgal ay dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ay iska kaashanayeen ayaa ka qarxay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana jiray kacdoomo yaryar oo ka socday qeybo ka mid ah gobolada koonfurta, sida aagga gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale dagaal culus oo asna mar ka dhacay aagga gobolka Mudug, laga bilaabo Wisil ilaa ciidamada dadka deegaanku ay ku qabsadaan magaalada Camaara, balse waa uu guuldaraystay sababo la xiriira arrimo siyaasadeed. Taasi waxayna baraysaa in dagaalkan ka socda qeybaha gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka da'weyn yahay, islamarkaana ay dadku horay u wadeen guluf iyo iska caabin ay doonayaan in ay ururada hubeysan deegaankooda kaga saaraan. Balse 15-kii Mey markii madaxweynaha la doortay ayuu horkacay ciidamadii dhisnaa ee dowladdii hore ay diyaarisay iyo sidoo kale dadka deegaanka oo uu la kowsaday howlgalkii ka socday aagga gobolka Hiiraan ee beeluhu ay hogaaminayeen. Waxay dowladdu ay gaarsiisay howlgalkan ilaa ay la wareegaan ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladduba degmada Ceeldheer, halka bartamaha Soomaaliya gobolka Mudugna laga soo bilaabo degmada Xarardheere ay gacanta ku dhigeen. Waxaana rajo laga qabay in Galmudug laysku furo lagana sifeeyo ururada iyo in loo jeesto qeybo ka mid a galbeedka Beledweyne ilaa laga gaaro gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Dhammaan arrimahaasi waxay ahaayeen kuwo la filayay, balse waxaa soo ifbaxday arrin lama filaan noqotay, islamarkaana dhabarka ka jebinaysa guud ahaanba ujeedooyinka la higsanayay. Shabaabku markii dagaalada culus ay ka socdeen, dowladduna si dardara ay ku qabsatay degmada Aadan Yabaal, Ruunirgood iyo meelo kale, wabxana ciidan mar ay tageen ayay sida la xaqiijiyey wadahadal dalbadeen, balse dowladdu markaa dhagaha way ka fureysatay. Waxaana laba jibaarmay damaca dowladda Qatar oo horey u badbaadisay kooxda Taalibaan, horseedana in ay dalka qabsadaan xubnaha ururkaasi. Waxaa sidoo kale jiray cadaadis dalal kala duwan ka imaanayay oo muddo haystay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Muuqaalka sheergare ee la wadaag saaxiibada, aanu dul istaagna qodobada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbay inuu ku dhawaaqo wadahadal. Cadaadiska dowladda Qatar oo kordhay muddo 15-kii sanaah ee lasoo dhaafana soo jiitamayay, xilligaana noqday biyo kama dhibcaan loogu hanjabay dowladda in xilka laga xayuubinayo dhammaan hay-adaha, qarashka iyo dhaqaalaha ku baxana in laga joojinayo, ama taa beddelkeeda ay qaataan saaxiibtinimada Qatar, ay helaan taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid farsamo, wadahadalka Shabaabna ay diyaar u noqdaan. Labo, in danaha Carabta ee u muuqda xagjireynta fog ee Soomaaliya oo ay u arkaan inay tahay meel khatar ku ah dhaqaalahooda, islamarkaana leh istiraatiijiyad ganacsi oo haddii laga soo saaro kheyraadka shidaalka horseedi karta in dalal badan oo Carbeed ay faqiir noqdaan sida ay aaminsan yihiin, waxay ka mid tahay arrimaha horseedaya in la badbaadiyo xubnaha ururka si ay usii noqdaan awood taagan oo weli la gorgortanta dowladda federaalka. Saddex, dalalka Yurub waxay u muuqdaan inay hoos u dhigeen dhaqaalihii iyo taageeradii ay ku bixinayeen ciidamada ammaanka Soomaaliya, waxayna ka baxeen safka hore ee furinta, iyadoo waxa dhaqdhaqaaq ee la arka ay yihiin Turkiga iyo Mareykanka oo weli dhex taagan Soomaaliya, islamarkaana diyaaradahoodu ay gacan siinayaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka, suurtogeliyana in degmooyin iyo deegaano dhowr ah ay ciidamada dowladdu la wareegaan. Afar, Midowda Afrika wuxuu ka walwalsan yahay in 24-ka marka la gaaro ama sanadka 2024 in ciidamadiisu ay waayaan shaqo, ku khasbanaadaan inay dalka iskaga baxaan, lumiyaan malaayiin dollar oo iskugu jirtay mushaarka ciidanka, shidaalka iyo sidoo kale kabka miisaaniyadda ee la siiyo dowladaha ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, taas oo qayb ka qaadanaysa ayana in la badbaadiyo xubnaha ururka si ay usii dagaalamaan una noqdaan awood jirta oo caalami ah. Shan, waxaa jira in dhaqaalaha dowladdu uu hoos u dhacay muddadii dagaalku socday, iyadoo weliba taas ay sii dheer yihiin masiibooyinka kala duwan ee ka dhacay dalka, islamarkaana horseeday in dhaqaaluhu uu sii gabaabsi noqdo, barakaca iyo abaarta oo ayaguna qayb ka ah. Lix, beelaha qaarkood ayaa waxay bilaabeen qorsho gorgortan iyo loolan ah oo ay doonayaan in ay hoosta ku gashadaan horjoogayaal iyo saraakiil sarsare oo si weyn magacooda loo garanayo, qaarkoodna lacag ay dul saaran tahay. Waxaana ragga la xaqiijiyey in aan la heli doonin ka mid ah saraakiil sarsare oo ku sugan aagga bariga gobolka Galguduud, qaarkood dadka deegaanka ay yihiin, kuwo kalena dool ay ku yimaadeen. Waxaa sidoo kale intaas sii dheer in beelaha qaarkoodba ay garab siinayaan xubnaha ururka si ay usii noolaadaan oo ay usii taagnaadaan. Toddoba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ugu muhiimsan ee uu lahaa uu ahaa kambeyn siyaasadeed oo uu doonayay in uu xilka mar kale ku cusboonaysiisto ama uu muddo kororsi ku helo. Markii la ogaaday in doorasho dhacdaa waqti dheer ay tahay ayna leedahay khataro badan oo madaxweynaha ka hor istaagi kara inuu dib u soo laabto, ayuu u weeciyey dhinaca muddo kororsiga. Baarlamaanka ayaana dhowaan waxay qalinka ku duugayaan oo ay meel marinayaan mooshinka muddo kordhinta loo sameynayo madaxweynaha iyo guud ahaan hay'adaha dastuuriga ah, waana midda keentay in uu wadadii lagu socday uu ka weecdo, islamarkaana dagaalkii iyo sidoo kale howlgalladii waddanka ka socday ay hoos u dhacaan. Afkana madaxweynuhu uu kusoo koobo oo kaliya galaay iyo qabtaay iyo sidoo kale waan soo soconnaa, taas oo la aaminsan yahay in ay tahay midda hakisay howlgalladii la filayay in guud ahaan waddanka ay isku xidhaan. Sideed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dareensan yahay in istiraatiijiyaddii xilligii hore ee xilhayntiisa hore uu ku ekeeyey degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud oo hadda ciidamada dowladdu ay ka sokeeyaan islamarkaana ay degan yihiin degmada Ceeldheer, waxaana la aaminsan yahay in la joogo halkii bartilmaameedka u ahayd Xasan Sheekh ee mar walba uu ku fashilin jiray howlgallada. Howlgalkii hore ee loogu magacdaray Indian Ocean ama Badweynta Hindiya ayaa ahaa howlgalkii guuldaraystay markii uu qabsaday Ceelbuur, sababo la xiriira Itoobiyaankii wakhtigaasi la shaqeynayay oo dib u gurasho sameeyey iyo dowladda oo musuq maasuqday dhammaan hubkii, saanadii iyo sidoo kale dhaqaalihii ciidanka, iyadoo taasi ay sababtay in lasii geejiyo cunaqabataynta hubka maadaama gacanta dowladda ay wax walba ka gudbeen. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dareensan in xubnaha ururku ay bilaabayaan istiraatiijiyad kale oo ay gabaad ka dhigan karaan, sida in haddii la burburiyo jamhadaha ay u xoobsiibtaan ismiidaamiyaal iyo sidoo kale amniyaad bulshada ku dhex jira kuwa ah oo sii noolaan kara, halka gobolada Jubbooyinka iyo aagga Gedana ay noqon doonaan difaacyada ugu adag ee ay ku dhammaadaan. Sidoo kalena waxaa soo ifbaxaysa in qaar badan oo ka mid ah horjoogayaasha sarsare ay goor horeba iskaga baxeen aagga koonfurta iyo bartamaha. Shakhsiyaadka la tuhunsan yahay in ay tageen oo ayna dib u soo laaban waxaa ka mid ah Abu Cubeyda oo ahaa sarkaalka hogaaminaya Shabaab, sida ay sheegeen hay'adaha sirdoonka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha saraakiisha dowladda federaalka, iyagoo sheegay in Hargeysa ay goor hore iska xaadirayaan saraakiil badan oo gacanyareyaal qaarkood ay u ahaayeen Abu Cubeyda ama Axmed Deeriye. Waxay tani ku soo aadeysaa xilli Maraykanku uu hogaaminayo howlgallo xagga cirka ah oo lagu xasuuqay Shabaabka ugu badnaa, islamarkaana waxaa dhacay dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ebid. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka ay ku duulaan gashay ma ay dhisin mana bilaabin dagaalka. Waxaa dagaalka bilaabay beelo hubaysan oo meelo kala duwan ku kala sugnaa, waxaana la howlgeliyey oo kaliya ciidamadii horay u dhisnaa ee ay dhistay dowladdii ka horeysay, sida ciidanka Gorgor, ciidanka kumaandooska Danab iyo sidoo kale ciidamada kale ee qeybaha militariga sida qeybta 21aad, 27aad.
Iyo sidoo kale 60aad iyo 43aad oo hadda xilligan dagaalka kusoo jirta. Arrintan ayaa dhabarjebin waxa ay ku noqonaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo yeertay ciidanka qalabka sida, kuwaas oo horey loogu wargeliyey inaanay jirin wax hadal ah iyo sidoo kale saaxiibtinimo oo lala yeelanayo xubnaha ururka, marka laga reebo in wejiga laga calaameeyo oo xabad looga dhifto midkii dagaalama, kii isdhiibana dowladdu ay dhaqan celin iyo soo dhoweyn ay u samayso. Muuqaalka sheergaree la wadaag saaxiibada. Yaa ku qasbay Xasan Sheekh Maxamuud in wadahadal uu kaga dhawaaqo TV-ga dowladda Qatar ee Al Jaziira, islamarkaana waraysigiisa uu ku sheego in uu wadahadal diyaar u yahay?